Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka, aad baa u salaamayaa. Walaal, waan fiicanahay. Maxamed Cabdiraxmaan, aada umahadsantahay, thank you very much. Intiina kalena aada idin salaamaya kulligeen, waan wanaagsanahay. Walaalkay Axmed Biigona aada u salaamaya walaalo. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye, saa u jeedaan cinwaanka, waxaa waaye xaaladda dhabta ah. Horta codkii ma la maqla, walaalayaalo? Codkayga ma la maqlaya? Codkii haddii la maqlaya ii sheega, haa idhaha. Waxaan ka hadlayaa xaaladda dhabta ee waddankeena ka taagan, ayna dadkeenu fahansaneen ama ay meelo kale ku mashquulsan yihiin. Malii maqlaya, walaalayaalo? Codkii waadax ma yahay? Xaaladda dhabta dee ee wada ka taagan waddankeeni, dad badanna aynan fahansaneen baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oon just focuska aan saaro keliya. In badanna idinkuma qaadanayo, laakiin just inaad fahantaan. Laakiin ka hor waxaad sameysaan, codkayga ma la maqlayaa? Codka in la maqlo ii sheega. Axmed Bigo, haa, so okay, maa codka haye. Dabcan waxa aanan fahansaneyn annagu waxaa waaye dadkeena inay ku mashquulsan yihiin very wax simple ama ogtihiin, yacni just Soomaalida sideedaba ama Soomaalida deegaanka joogaan degaan waxay ku mashquulsan yihiin wax very simple ah oo ah, maxaa la dhihi jiray, yacni ururada meesha ka dagaalamayay ama ururadii hadda cusbaa oo yimaadeen oo hadda yimaadeen, maaragteen, kuwaasi busy ku yihiin. Mar ay dhahaan Dulmidiid, mar ay dhahaan kuwii kaleeto, mar ay dhahaan ONLF, mar ay dhahaan kuwa hadda cusub oo soo baxbaxeen, waxaas ku mashquulsan yihiin. Saaka waxaa idiin sheegayaa xaqiiqada dhabta ah oo jirta oo meesha ka jirta waddankeena, in maxaa la jira quwadihii adduunka ay meesha isku dagaalayaan. Quwadihii adduunka baa meesha isku dagaalayaan oo isku haystaan. Annagana yacni quwadihii adduunka markay isku haystaan, quwadaha caalamka ka jira marka dadkan kale bay yacni adeegsanayaan, ma fahamteen? Marka quwadihii caalamka waagii horeeto, dagaalkii 2000 iyo dagaalka adduunka kii koobaad iyo kii labaad, maaragteen, waxaa la isku adeegsan jiray wuxuu ahaa xoog iyo wuxuu ahaa xoog iyo wuxuu ahaa yani hub in laysku adeegsado. Laakiin kan maanta ka jiro caalamka waa dagaal dhaqaale waaye, dagaal dhaqaale weeyaan. Maadaama uu dagaal dhaqaale yahay, meesheena waa ogtihiin in badan wadanka la yidhahdo China ayaa wuxuu isku dayay wadanka China in badan wuxuu isku dayay inuu shidaalkii halkaas yaalay. Horta barnaamijka noo share gareeya, share-ka noogu qabqabto walaalayaal, intaa share-ka ku qabataan noo share gareeya si ay dad badan ay uga faa'iidaystaan, dadkeenana ay yacni u fahmaan oo keliya waxna ku mashquuliyo Jidwaaq, Jidwaaq, Dulmidiid, ONLF, Siraaj. Hadda way isku biireen ONLF, waxaa isku biiray kuwa cusub hadda oo Shinile iyagana ka yimaadeen. Waxaas waxaa waa just waxyaalo la adeegsanayo, waa all of them waa adeegayaal, waa adeegayaal waaye. Waxay u adeegayaan sideedaba iyaga waxay aaminsan yihiin inay wadankooda iyaga waxay moodayaan inay wadaniyin yihiin ee wadankooda uu yani wax u qabanayaan, ay saan sameynayaan. Laakiin shisheeyahan maxaa dhihi jiray, ku fangareynayo, lacagta ku siinayo, shisheeyahan hubka ku siinayo, shisheeyahan danbuu kaa leeyahay. Marka wadankeena deegaanka sidiisaba macni muddo waxaa jirtay, waxaa isku haystay China baa wuxuu isku dayay inuu shidaalka halkaas jiro qodo, shidaalka halkaas joogo inuu yacni wax ka qabto buu isku dayay in badan. Laakiin Chinahii maxaa la dhihi jiray, hadda waa lagu haystaa meeshii waa lagu haystaa. Maraykanaa soo galay, quwadihii adduunka kalaa soo galeen. Kolley hadda meesha waxaa isku haysta waa China iyo Maraykanka. Chinaha marka quwad dhaqaale ahaan baa la rabaa in lagula dagaalamo, quwada ahaan baa la rabaa in yacni Loo yacni lagala wareegay meesha. Marka meesha jirtana waxaa weeyaan hadeertaan waa ogtihiin Tigree hadeertaan Soomaalida wuxuu u sameeyey, Soomaalida deegaanka wuxuu u sameeyey, maxaa dhihi jiray, wuxuu u sameeyey yani inuu riwaayad beena u sheego: waad go-eysaan, annaga ku dhawaaqayna inaan go-no, idinkana dib yani nooga hor dhawaaqa, yani ka hor dhawaaqa. Then waxay u noqotay, maxaa la dhihi jiray, yacni sir ama wax lagu khiyaamay Soomaalidii. Markay Soomaalidii ay filinka noocaas rabeen inay sameeyaan, dawaatii lagu soo waxaa lagu sameeyey afgembi. Afgembigii lagu sameeyey ilaa hadda madaxweynihii uu xiran yahay deegaanka. Waa mahadsan tahay Axmed Cabdiraxmaan. Noocaas oo kaleeta kan okay, saas weeyaan. Inankaa waan babloog garinayaa, block baan ugu qabanayaa. Okay, gebigiisba waa naga saaray, gebigiisba daaqadan ka saaray. Thank you. Maxamed Ustaad Cabdiraxmaan, maxaa tiri? Gabadha yaan hee sabab yaa ku dhaca? Qofka ku dhaca bal hasoo qoro. Asmo Zaki, Asmo Zaki, wiil miyaa tahay? Ma garanayo. Waxaa tiri yaa ha laga daayo waxaas. Who is this person? Oo yaaba soo qori kara waxa aad sheegaysid? Dadka kale sababta loo soo qoraayo de maba garan karaa, ma fahanta, ma garata. Calaa kulli xaal, aa mahadsantihiin. Thank you for everything. Aslanba sideeda mataqaanaa, Soomaali wax looma sheego, Soomaali wax looma sheego sideedaba yani, ma garateen? Soomaali qofkii wax u sheega ayaaba doqon ah. Soomaali qofkii wax u sheega ayaa doqon ah. Laakiin anigu waajibkayga ugu dambeeyay baan gudanayaa. Last waajib waaye oon isku dayayo inaan ka hadlo. Marka quwadihii aan usoo noqonaynaa, quwadihii meesha isku haystay waa quwado, maxaa la dhihi jiray, quwado waaweyn waaye. Annagana waxaa ma fahansaneyn. Maadaama aan fahansaneyn, waxaa waaye meeshaas marka waxaa waaye quwadaha isku haystaan. Dagaalkan waa dagaal dhaqaale waaye. Waxa la isku haystana waa dhulkaas iyo kheyraadkiisa waaye, ciddii maamuli lahayd iyo ciddii hogaamin lahayd. Laakiin anagu ma fahansanin. Mashquulkiina dhan wuxuu noqday ONLF. ONLFtiyo iyadana 100 waji yeelatay. Dulmidiidna waa laga dambeeyaa. Waxaa ka dambeeya waa la ogyahay. Quwado shisheeye baa maalgelinayaan, fangareynayaan iyaga danahoodana waa lala socdaa inaan la ogeyn inuu moodmoodin, ma garateen? Laakiin dhibka wuxuu ku jiraa dadkeeni annaga ahaa oo aan warcad idinku sheegay, dadkeeni ogaadeenka ahaa, ma aragteen? Iska waxayna waxay yihiin dhoohanayaal, dhoohana maqan waaye, way iska maqan yihiin, way dhoohan yihiin, dhoohanayaal waa, way iska maqan yihiin. Maadaama ay dhoohanayaal yihiinna, waqti aan waqtigii ahayn unbay yacni unbay ka hadhadlaan ama maxaa dhihi jiray, waqti aan waqtiga ahayn bay shallaayaan. Hadda waa aragteen, 30 sano ONLF dagaalamaysay, ka horna sayidkii 100 sano dagaalamayay, Axmed Gurina ka hor intaas sano wuu dagaalamayay. Haye, haddana marka waxaad diyaar u tihiin baan filayaa kuwiina Arsaabo jooga oo maalinba waxaa dhihi jiray isku waafaqila, midba mid intuu u tago shisheeyaha iyo gaalada intuu u tago yacni war ku akhrinayo. Diyaar waxaa u tihiin aan filayaa 100 sano, 100 sano oo kaleo gumaysiga inayna ku jirtaan. Calaa kul xaal, waxaad qorshayseen waaye nimankiina waxaa qorshayseen waaye 100 sano oo kaleeto gumaysiga inaa u diyaar gargaroodaan. Qorshe hadda ku socotaan kolleyba 100 sano oo kale oo gumaysi ah baa isu diyaariseen. Yaa waxba calaamadaha saarsaaranina, calankaas wuxuu idin sheegaya malaha. Calan iyo warqad iyo wax yaroo gacanta lagu xirtay waxba idinma sheegayo. Kolleyba waxaa waaye kow baa tiraahday, laakiin kow markaa tiri doqon doqomada ka mida unbaa tahay, doqon doqomada ka mida unbaa tahay.
Kow iyo laba iyo saddex anaa khaladka iskale oo dad doqoma ah waqtiga ku luminaya aslanba, ma ogtihiin? Xaqiiqadii runta la sheega waay. Lacala waxaan isleeyahay caayda waxa ku fahmaana, laakiin waanadiina wax kuma fahmaysaan, caydina wax kuma fahmaysaan, wax alla waxaa ku fahmaysaan ma jirto. Maadaama ay saas tahay, sheekadu waxaa waaye Dulmidiid ay ka xanaaqsan tihiin haddaad tihiin beesha Ogaadeen. Kuwa hadda meeshay qabsaday oo xawligay ku socdaan way ogtihiin, ma hadlayaan, dad hadlaaya ma laha. Sirta ay kusoo qorayaan Facebooka ma aragteen? Waxay soo qorayaan idinkan intaasaa comment ka bixinaysaan, xaqiiqadii ma aha, been waaye. Wax beenay soo qorayaan, wax beenay idin habeenayaan, idinkii waa rumaysanaysaan oo intaa ku mashquulsan tihiin, ma garateen? Laakiin wixii xaqiiqdii ahaa iyo dhabtii jirtay baa laydinka leexinayaa. Xaqiiqdii jirtay baa laydinka leexinayaa, ma garateen? Runtii laydinma sheegay. Hadda waa aragteen shalay hoolka Sayidkay ku shiraayeen, intaasoo qof baa ku shiraaye. Barnaamijka noo shirgareeya, shirka noogu qabta. Ninka la yiraahdo Maxamed Weli Haraago, waad mahadsanta walaalo. Just waxaa sameysa mataqaanaa, share geli barnaamijkan si ummadda dhuhanayaasha inay wax u fahmaan. Ileen dhuhanayaal waaye, wax ma fahmayaane, waa lagu xiiqayaa bas hadalkooda. In wax loo sheego maba aha, doqmada waa laga dhaqaaqa baa la yiri, ma garateen? Marka waxaa weeyaan fahmaa idin leeyahay. Aniga I don't care waxaad tihiin. Magaciina ani muhiim ima aha, magaciina muhiim ima aha. Magaciina hadduu nalaf yahay, hadduu Al-Itixaad yahay, hadduu yahay Dulmidiid, hadduu yahay wax alla wuxuu doono, ani magac iyo urur nothing for me. Magac iyo urur nothing for me. Ani Naciima la dhahaa. Gabadhaas waxaan ahay Carabiyadda iska carab ku dhalatay, carab ku kortay, mar dhow baratay, Soomaali la yaaban. Soomaali aslan waan la yaabanahay, caqligooda iyo maskaxdooda meel almeli jirto baan ka yaabanahay, ma garateen? Calaa kul xaal waxaa waaye marka magaciina muhiim ma aha, calankiina muhiim ma aha, calalka aad sursurataan meelaha muhiim ma aha, laanlaantiina muhiim ma aha. Puntland noqda, Jubbaland noqda, Xamar Weyne noqda, maxaa Jabuuti noqda, muhiim ma aha. Mid baa wuxuu soo qoray bal qodobee si aan u fahano. Dee maxaad fahmaysaan? Ummadaan wax fahmayaan tihiin, dhoohanayaal baa tihiin. Waan soo gaabiyey sheekada. 1 2 3 baan idin dhahayaa. 1 2 3 waxaa waaye ma akhrinayo waxyaabaha aad soo qorqoreysaan because caqligiina aad buu u yaryahay, laakiin waan idiin soo gaabinayaa. Waxaad ogaataan meeshiinan yar aad ku mashquulsan tihiin magaca ururada meesha ka jiro iyo calamka laga taagay. Calankii marna Soomaaliya laga taagay aad leedihiin, marna waxaa laga taagay kii Muqdisho aad leedihiin, marna kii waxaa laga taagay ay samaysteen kii hore oo yani dowladdii horeeto oo meesha maamulja ay lahayd. Sheekadu inay ka weyn tahay calan ogaada. Sheekadu inay ka weyn tahay magac urur ogaada. Quwadihii adduunka inay isku kin haysato fahma. Quwadihii caalamka inay isku kin haysato oo dagaalku dagaal dhaqaale yahay, taas fahma oo garta, ma garateen? Aniga idin akhrinayo waxaad soo qoraysaan because all of them, kulligiin nimankiinaasoo dhan, nimanka Soomaaliyeed oo dhan iyo nimankiina meesha ku jira oo u dhashay deegaankaas, siba u maqan tihiin, waa maqan tihiin, caalamkalaa jirtaan, meeshii ma fahansanadiin waxba. Waxaa ku mashquulsan tihiin waxyaala bilaa micno ah.
Calankii hebel baa meesha laga taagay, calan hebelaa meesha laga taagay, urur hebelaa meesha qabsaday, kuwanaa qabsadeen, saan baa la yeelay, kan la yeelay. Mid idinka mid ah oo siyaasadda adduunka indhaha u fiirinaya ma jiro. Siyaasadda caalamka, quwadaha caalamka isku haysto adduunyadaneeti, mid fiirinaya idinkuma jiro, mid eegaya idinkuma jiro. Mid meesha maxaa laga damacsan yahay? Waagii imise meeqa jeer baa la damcay in meeshan la xoreeyo? Hadda berigii Soomaaliya 991kii xorriyad ku gaartay in lagu magacaabo xorriyaddii bay ku dhawaatay. Haddana maxaa la dhihi jiray, ma noqonin. Haddana berigii maxaa la dhihi jiray ka hor mar kalena way 77kii sidoo kaleeto way ku dhawaatay, laakiin Soomaali waaye, iyagunbaa isku jeenjeensadeen. Haddana dhibkaasoo dhan waxaa waaye cillad kale Soomaali ma saaraayo, Soomaali ma saaraayo. Cilladda aan waxaan saarayaa nimankiina deegaankaas u dhashay, nimankiina deegaankaas u dhashay baan saarayaa eedda. Nimankiina deegaanka u dhashay aan saaraya eedda. Maxaa dhacay? Soomaalida kale miyay idinka caqli badan yihiin, walaalayaalow? Soomaalida kale miyay idinka caqli badan yihiin? Yaa Soomaalida kale dad israacsan waaye, dad isku xiran waaye, dad waxaa waa maxaa la dhihi jiray xaqooda dhacsan kara, dad waxaa waa is og, koodii baahan, koodii wax u baahan garanaya weeyaan. Hadda adduunka waxa ku gaajaysan waa idinka, wadamada shisheeye, all of them, meelahan idinka waaye. Okay, hadalkaa ka xanaaqa ama ka xanaaqina, runta in laydin sheego waaye. Waxaad haysataan saddexda wadan oo geeska Afrika, dhulka Soomaaliyeed idinka iska leh. Kenya idinka power ku leh, Etoobiya idinkaa power ku leh, Soomaaliya idinkaa power ku leh. Haddana saasay tahay, dad isku xiran ma tihiin, dad isku xiran ma tihiin. Dad maxaa la dhihi jiray wax xaqooda yani qaadan kara ma tihiin. Saraaxa runta marka la sheega idin sheegaya. Kenya joogtan waa ka dhulkiina waa abaar, meelihiina waa abaar, xerooyinka qaxooti baa idinku jiro, dadkii ummadiinii qaxooti bay ku koodi jiraan. Yaa ganacsigii, businesskii, meelihii dhan Kenya waxaa haysta dad kale weeyaan. Idinka wax alla waxaa haystaan ma jiro. Okay, Etoobiya aan u nimaano. Etoobiya wallaahi bilaahi iyadana way meesha xoogaa roon bay ahayd. Ninkan hadda aad ku kacsanaydeen kulligeen, ninka ku kacsanaydeen kulligeen, Cabdi Maxmuud Cumar, kulligeen waa ku wada kacsanaydeen, laakiin waa ninka keliya, waa ninka keliya, wallaahi bilaahi, oo hee yacni magaciinii buu meel saaray. Magaca Ogaadeen, qofka marka la weydiiyo yaa tihiin, uu dhaho Ogaadeen, wallahi hoosu firin jiray before intuu isaga imaanin, before intuu isaga imaanin. Isagaa magac idin yeelay, isagaa idinka celiyey kuwii idin gedi jireen, kuwii idin gedi jiray, idin iibin jiray, wuu idinka celiyey. Magac buu idin yeelay, magac Ogaadeen buu magac idinku yeelay. Dad ha xirxiro, dad ha xirxiro, dad ha xirxiro, ha sameeyo, ha yeelyeelo, ma garateen? Laakiin eesh maxaa ka dambeeyey? Yaa haddana waa kaasa markii la xiray, markii aad ka takhalusteen kulligii, ninka hala qabto, hala qabto baad dhahdeen. Markii aad dhahdeen kulligii ninkaas hala qabto, hala xiro, saa hala yeelo, saa hala waka, waa la xiray. Hadda maxaad ka dheefteen? Waxaad ka dheefteen ii sheega. Aniga maalinkii ninkaas la xiray, wallaahi intaan soo dhigay sawirkiisa baan dhahay, waa u xiisi doontaan, waa u xiisi doontaan siday Libiya ugu xiistay Khadaafi, Ciraaq say ugu xiistay Sadaam, Ciraaq Sadaam say ugu xiiseen baa ugu xiisi doontaan. Haddana sidii baad ninka ugu xiisaysan tihiin. Beliya baas buu idinka haye, beliya baas buu idinka haye. Haddana waa kaasa, jin iyo jaan dad aan la garanayn baa idinku soo baxay. Waa kaasa naciibkiini, magacii la necbaa baa idinku soo noqday, ma garateen? Caqligaab waa kaasa. Gabadhaas waxaa la dhahaa Umu Kamaal, Umu Kamaal baa la dhahaa. Waxay tiri, Naciimo Mukhtaare, ninkaas miyaad ammaanaysaa, bay tiri. Noocaasaa idinku jira de, ninkaas miyaad ammaanaysaa, bay tiri. I'm sorry walaashay, waan ka xumahay inuu caqliga noocaas gaarsiisan yahay. Aan idiin dhameeyo. Maxamed Maxamed Cali wuxuu dhahay, dadka Soomaalida ma aha dad wax fahmaya. True, Wax ma fahmayaan siba dadkeena weliba zaa'id waayo. Diyaar waxay u yihiin, mataqaanaa, hadda fiiri, power bay ku leeyihiin adduunkoo dhan. Adduunka dhan power bay ku leeyihiin. Adduunka dhan waxay ku leeyihiin xafiisyo. Adduunka dhan waxaa ku leedihin, waxaa lagu leeyahay xafiisyo. Adduunka dhan waxaa lagu leeyahay magac. Dadkeena baasaboorro caalamiya haystaan. Waxay haystaan Mareykan, Kanadiyaan, Mareykan, Kanadiyaan. Dadkeenaan dhahay waxay haystaan baasaboorro caalamiya haystaan, Mareykanay haystaan, European bay haystaan, Canadian bay haystaan, waxay haystaan Australian bay haystaan, baasaboorro badan bay haystaan. Okay, qof ka faa'iiday oo u dhashay deegaanka ma jira oo wadanku joogo, maxaa la dhihi jiray, barlamaan galay, xildhibaan noqday, saa noqday, ma jiro. Laakiin dadka Soomaalida kale waa aragtay, all of them barlamaanada adduunka Soomaalida ku jiraan. Soomaalida kale waa from deegaanka qof ku jira ma laha. Aan kusoo noqdo sheekadeena caadiga ahayd, aan caadiga isku soo noqono, ma garateen? Calaa kul xaal, waxaa waaye Soomaalida, waxaa waaye si guud ahaan aan uga hadlaya hadeertaan. Soomaalida guud ahaan waxay ku fiican yihiin, maaragtay, waxay ku fiican yihiin sidoodaba cadow shisheeye markuu ku dhex jiro, maaragtay, markuu ku dhex jiro uu cadaabayo, maaragteen, markaasay midoobaan, ay hal noqdaan, ay mid mid noqdaan. Beforena iyagaa isku mashquula. Maalinkuu cadowga uu ka baxo, maaragtay, uu ka tago, iyagaa isku mashquulayaan. Iyagii baa, maxaa la dhihi jiray, jilib jilib, laf laf hoose isku dagaalayaan. Alla walaalo, de maxaad sheegi? Waxaa ti Nawaal isoo qabade, hadalkii kaa dhamaaye. Maxaad dhahaysaa haddaan kusoo qabto? Wax miyaad sheegaysaa? Wax ma sheegaysid walaalo, aan dhammaystirto hadalkayga aniga, ma garateen? Waxaa waaye Soomaalida way maqan yihiin. Ciil waxaan ka qabaa Soomaalidan kaleeto hadda dhaheen waxaaba nahay Oromo, Oromaa nahay dhaheen. Cajaa'ib, Oromo haddaad tihiin, dhulka Oromada taga dee, meeshii aada guura. Dhulka Oromada intaa, dhulka Soomaalida intaa ka guurtaan, xaggaas taga, meeshii Oromada taga. Dhulkan Soomaali baa iskale, dhulka Soomaaliya iskale, geeska gees, geeska gees taano ay Soomaali leeyihiinna lagama tanaasulaayo. Soomaali baa iskale dhulkan, ma garateen? Marka waxaad fahantaan quwadihii adduunka, quwadihii caalamka inay isu kini haysato. Barcar mid idinka mid a intuu soo istaago yaa ha ka hadlo quwadaha caalamka isu kin haysato. Yaa waa yaa caalamka haddama sidii waagii horaa gumaysi lagu jiraa oo hubbaa laisku adeegsadaa? Maya, waxaa uu dhammaaday. Dhaqaalaa laisku adeegsanayaa, kambaniyaa lagaa ag furayaa, waxaa lagaa ag furayaa shirkad, waxaa lagaa furayaa dahab baa lagu qodayaa baa lagu leeyahay, waxaa lagu qodayaa ceel baa lagu sameynayaa baa lagu dhahayaa, saan baa lagu dhahayaa. Awaan Muxyidiin, maxaa tiri? Okay, diyaar waa lagu block gareynayaa adiga horta. Qofkii block diyaar u ahna hasoo waxa soo qorqoro. Wallaahi billah, nimankiina ma aragteen, yaab baad leedihiin. Nimankiina yaab baad leedihiin. Dad badan baan block gareynayaa. Maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Wuuba iga buuxsami rabaa Facebookgayga. Marka waxaan rabaa dad badan inaan block gareeyo. I'm happy for that. Nimankiina Soomaaliyeed yaab baad leedihiin, aad baa yaab u leedihiin, waayo wadankan idinkaa madax ah, madax ka ah wadanka sidiisaba idinkaa madax ka ah, ma garateen? Maadaama aad madax ka tihiin wadankii, waxaa loo baahanaa maamulkiisa iyo inaa wadanka aad ilaalisaan. Wadanka inaa ilaalisaan baa loo baahnaa, laakiin maxaa la dhihi jiray, ma dhicin.
Dhicin. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye hawsha noocaasa jirto baa idinku dhahay. Aada u mahadsantihiin. Okay, inta shirgaraysay barnaamijka way ku mahadsan tahay. Barnaamijkan waa sii wadayaa. 250 qof baa daawanayso. 250-kaas waxaa waaye dad Soomaaliyeed oo qaarkood way fiican yihiin, qaarkoodna way bukaan. Iska waxaa ku jirto cuqdadii lagu kala beeray baa jirto. Marka quwadaha shisheeye ee isku kiin haysato mar uun bal fiiriya. Intaa eegtaan quwadaha shisheeye ee isku kiin haysata, bal maskaxdiina ka shaqaysiiya xoogaa, maskaxdiina ka shaqaysiiya xoogaa. Quwadaha shisheeye, quwadaha shisheeye ee isku kiin haysata fiiriya, waxna fahma bal oo dhaq oo bal socda nimankiina oo shaqeeya. Allah, qosol badanaa wallahi. Nimankiina maaragteen faniya tihiin oo idinku qoslaaya, cajaayib. Calaa kul xaal, haa, Cabdi Maxmuud Cumar, qofkii ka xanaaqayo ha ka xanaaqo. Geesi geesi dhalay buu ahaa, geesi geesi dhalay ayuu ahaa, geesiga geeska Afrika buu ahaa. Intii ka xanaaqayso ha ka xanaaqdo, intii u qabto waa run. Geesiga geesi Afrika uu ahaa, waana u xiisteen, waana u xiisi doontaan. Ilaahayow yaa nagu soo celiyana waa dhihi doontaan. Yaa maalinkii saa ka dhacay dhibka ba aniga soo dhigay oon dhahay waa u xiisi doontaan, waana u xiisteen, haddana waa u xiisaysaan, waana u xiisi doontaan. Kaasoo kalena idinma dhalan doono. Diyaar u noqda. Haddaad saa ku socotaan, 100 sanoo kale oo gumaysi ah isu diyaariya. 100 sane, 100 sano oo kale oo gumaysi ah isku diyaariya, isku habeeya, isku diyaariya. Ma garateen? Waxaa kaloo isku diyaarisaan aan idin sheegayaa, yaa dhulkan kale oo xorta ah, yaa iyadana inay gumaysi gasho, iyadana isu diyaariya, taa isu diyaariya. Laakiin Ilaahay waxaa waaye wuu joogaa, qaadir waaye. Ma garateen? Dhulkiinan kale in la qabsadan isu diyaar. Haddaad saas ku socotaan, dhulkan xorta ah, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdisho iyo laanlaanta dhan, maaragteen, yaa ogaada iyadana inay soconayso. Kulligiin oo dhan in saas la idin wada qayqaybsanayo ogaada. Ani maba akhrinayo commentiyadiina because xoolaa tihiin. Hada caayadina ka xanaaqa, ku qosla, xoolo inaad tihiin waa loogayahay. Adduunka dhan baa garanaya Soomaali waxay yihiin, caalamka dhan baa yaqaana. Quwadihii adduunka isu kiin haysta, quwadihii adduunka maadaama isku kiin haysataan dhulkan weyn ee ballaaran. Waagii hore maaragtay, berigii horeeto, waagii hore waxa idinka horta laidin qeybiyey. Dadkiina waxaan la hadlayaa nif qoyskan kasoo jeedo ee ogaadinaan la hadlayo. Weligiin ma isweydiiseen maxaa saddex wadan idinku kala daray? Maxaa qeybtiin Soomaaliya u tihiin, qeybna Etoobiya u tihiin, qeybna Kenya u tihiin? Yaa idin kheer baa idin sheegaya. Waxaa waaye dad waxaa tihiin yacni gumaysiga necab, gumaysi diid baa tihiin. Weligiinba gumaysigaa diidaan. Soomaalidan kale laakiin gumaysiga way iska raacaan. Ma garateen? Soomaalida aneeti maadaama Soomaalida maadaama aad idinka gumaysiga la dagaalanteen, uu Axmed Guri la dagaalamay, Sayidkii maadaama uu la dagaalamay, maaragteen, waxaaba dhahayba qabiilka horta waa in lakala qayqaybiyaaba, waa in lakala qayqaybiyaa sidiisaba. Saasa marka la idinku daray, qaarna Kenya lagu daray, qaarna Etoobiya lagu daray, qaarna Soomaaliya lagu daray, si quwadii loo jebiyo oo loo yareeyo. Ma garateen? Haye waaye, hee, ma sii fahmaysaan waaye sheekadaas? Maya. Soomaalidan kalena dadkaas meesha degan yacni wayba yaqaanaan sida loo dagaalamo, si dadka sida laysaga celiyo garanaya. Idinkana waxaa idinku bishaarinayaa haddaad saa kusii socotaan inaad gumaysi kulligiin u wada diyaargaroodaan. Isku diyaargaroowa, isdiyaariya. Kuwaas meesha joogaanna Hadday say ku socdaan iska bedeli waayaan, 100 sano, 100 sanoo kale, 100 sanoo kale, 100 sano. Waxaa tiri wiil baa wuxuu soo qoray: "Hawiye lama gumaysto." Abow, Hawiye soo kuwa xagga degaan maaha. Hawiyaha waxaad moodaa inay Xamar kaliya degaan, walaalo. Hawiye, abow, Xamar kaliya ma degaan. Hawiye deegaanka way degaan, deegaanka aan kuu sheegayo way degaan, meelo badan bay ka degaan. Waxaa u dambeeyay meel la dhaho Mayi Muluqa u dambeeyay Somaliland lagu xasuuqay Hawiye badan. Hawiye badan baa lagu xasuuqay, yacni daraad Hawiye badan ayaa lagu xasuuqay meel la dhahayo Mayi Muluqo. Ma garatay? Mayi Muluqo ayaa Hawiye badan lagu xasuusay. Aabbahay hooyadiis aniga Hawiye waay, ma garateen? Halkaasay degtaa, meel la dhahayo Nogob bay degaan, Hawiye waaye. Jidley kasii tahay ama Murile adhino waxay galaan, laakiin qolyo la dhahayo Ree Faatax waaye. Ree Faatax qolyo la dhahayo waaye. Adhino Jidle may galaan, Murile may galaan, Gugundha bay galaan. Ma garatay? Dad badan baa lagu xasuuqo oo Hawiye ammaan laweyd, ma garateen? Marka ninkaas Soomaaliga ah oo caqligiisa yariiska ah oo dhahaya Hawiye lama gumaysto, saaxiib, Hawiye waa la gumaystaa, si fiican baa weli loo gumaystaa. Hawiye la gumaystaa, Daarodaa la gumaystaa, Dir baa la gumaystaa, Isaaqaa la gumaystaa, kulli Soomaaliya oo dhan gumaysi kor ka furan ayay ku wada nool yihiin. Marka waa idin macasalaamaynayaa, khayr badanaa idin rajeynayaa, aadaa idin salaamayaa. Bye bye. Farxad ku noolaadaya, farxad ku noolaada kulligiin.